Ma dhaaraad isku difaacaysaa mise dhaar la'aan?
Dhaara isku difaacaya.
Dhaaraad isku difaacaysaa. Okay. Anigaa dhahaya, kadibna waa iga daba dhahaysaa. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan sheegayo runta.
Inaan sheegayo runta.
Runta oo keliya sheegayo.
Runta oo keliya sheegayo.
Runta oo dhammaystiran sheegayo.
Runta oo dhammaystiranna sheegayo.
Wax su'aalaha waa weydiinaysaan ma jiro, abukato? Xaggaas ka soo istaagi kartaa.
Mudan guddoomiye.
Xaggaas soo istaagi kartaa. Haddaad su'aalo u qabto, toos u gal.
Cali Sid Cali.
Aamuun.
Markii Lul aada ugu tagtay qolka dhexdiisa, maxaad kula kulantay?
Qolka dhexdiisa markaan ugu tegay xaaskayga Luul ayada gubanaysa, qayladeeda maqaarto marka ugu horeysay waa soo orday.
May, su-aasheeda waxaa waaye, maxaad kula kulantay?
Hee. Ayadoo gubanaysaa la kulmay.
Ayadoo gubanaysaad kula kulantay. Gubashadaas.
Abukaate, waxaa fursad u siisaa jawaabta asiga uu rabo inuu ka bixiyo. Haddii su-aashaa leedahay, jawaabta asaa iska leh.
Okay. Gubashada ishaadu ay qabatay ayadoo qolka ku gubanayso, sifey siduu ahaa maxkamadda la wadaag.
Haddaan la wadaago maxkamadda, abukaate, gubashadii xaaskayga gubanaysay, markaa imaaday qolkii gubanayay, waxaan arkay iyadoo gubanayso oo maxay ahayd dabkii wada haysto, dharkeeda dhan dabka wada haysto. Marka waa dareemi kartaa qof gubanaya markaa aragtid. Marka u horeysay marka sidaa uga dami karo falankeedan galay, waana ku gubtay laftirkeyga, waana ka damiyay aakhirkii dabka.
Markaa ayada ah qolka dhexdiisa dabka saarnaay ama dabka ka muuqday intuu la ekaay?
Qolka wuu gubanayay ilaa kor dabka xoogaa waa gaaray, maxay ahayd alaabta dhanna way gubanaysaa.
Maxaa xigay markii aada la kulantay ayadoo gubanayso? Maxaa xigay?
Waxaa xigay intii karaankeyga aan awoodo inaan dabkii ka damiyo, gacanta la galo, dharkii gubanaya ka siibo, maxay ahayd soo wado, bannaanka keeno, kadibna maxay ahayd ilmihii soo bixiyo, bannaanka aan keeno, kadibna maxay ahayd dad irid aan ka furay meesha soo istaagay, la yiri dhar maxay ahayd xijaab u soo geli. Waa orday, xijaabaan u soo geliyey. Intaa waxay ka dambeeyey waxaan la kulmay hanjabaado oo maxay ahayd dad oo ii hanjabaya oo lagu dilayaa oo ku dilaynaa, wax saasa la kulmay. Marka meesha igu dambeysay baa aniga.
Markii aad aragtay ayada oo gubanayso, waa soo bixiyey baa tiri.
Haa.
Soo bixintaada inteed gaarsiisay?
Ilaa iridda bannaanka keenay.
Kadib maxaad samaysay?
Kadibna carruurtiyaa soo daabulay, bannaankaa keenay ayagana.
Carruurtii baad u laabatay?
Bannaankaa keenay.
Carruurta xaggay ku sugnaayeen?
Carruurtii qolkooda jiifkay ku jireen, wayna hurdaayeen.
Carruurta waxaa tilmaamaysaa in qolkooda jiifka ay ku jireen oo ay hurdaayeen. Siday kugu sahlanaatay inaad qolkaa asaga ah carruurta ay jiifaan aada ugu gashid?
Wax kasta horta waxaa ka daran maxay ahayd dabka ma u jeedaysid, waayo ilma dee qolkan ku jiraan aada og tahay oo u bareeri kartaa wax kasta. Marka qolka ilmaha ay ku jireenna ma ahayn qolka gubanaya, qol kaluu ahay. Sidaa darteeda uu qolka ilmaha u galay ugana soo bixiyey, bannaankan u keenay.
Qolka ilmaha sow ma ahayn qol xiran oo u xirnaa ayaga markay hurdaayeen ay xirteen?
Maya, waa laabnay qolka laakiin.
Soo bixintaadii carruurta aad soo bixisay ee aad bannaanka keentay, Luul xaggay ku sugneed?
Luul way taagneyd, meeshii taagneyd xaaskii.
Luul waa ay taagneed, meeshay taagneed. Ayadii iyo carruurta markaad isu keentay, korkeeda ma dabaa saarnaay mase dab la'aanuu ahaa? Macnaha ma waxbaa ka gubanayay, ama ha ahaado maqaarkeeda ama korkeeda ama dharkeeda, wax gubanayay miyaa markaa jiray?
Wax gubanaya ma jirin.
Waxaad sheegtay waxaan ka damiyey dab dul saarnaay Luul. Dabkaa Luul dul saarnaay ka damintiisa, mar haddaad adiga iyo ayada aad aheedeen dadkii qolka ku jiray, maxaad u isticmaashay daminta?
Dimintii markii u horreysay gacanta horta la galay, ayadiyaa gacmaha soo qabtay, sida qolka uga soo bixinaan ku dadaalay. Iridii markaan keenay dharkii gubanayaan ka bixiyey. Dabcan jirkeeda ma gubanan ee dharka ugu jiraa gubanayay, dabka wada qabsada. Dharkiyaa ka bixiyey, aniga waa ku gubtay, sanka waa ka gubtay, ilaa gudaha waa ka gubtay, gacmihii waa ka gubtay, sidoo kale dhagaha waa ka gubtay. Intaasna haddee maana u jeedin dhibkii soo gaaray, laakiin sidaa uga dami lahay un falankeeda ku jiray.
Waxaad muujisay sababta keentay dabka kaaga dhacay gacnaha, sanka, afka iyo dhegta inuu ahaa damin aad daminaysay Luul aad la tacaalaysay. Wax kale oo aad u adeegsatid qolku ma lahayn miya?
Wax kale aa u adeegsado waxaa jiray maro weynaa jirtay oo markii dambe aa ku gembiyey, dabkiina sidaas oo uga damay hawadii macnaha.
Maxaa xigay markii aad bannaanka keentay ayada iyo carruurtii? Maxaad u sheegtay? Maxaad tiri? Xaggee kuugu dambaysay?
Ayadii carruurta bannaanka markaa keenay, fikraddeedu waxay ahayd gaarigayga oo geerishka ku jira inaan soo qaato, gabadha xaaskayga ku qaaday, isbitaal ku geeyo. Laakiin intiis intaas dhicin, dabcan meesha gabadha xaaskayga eheladeeda deganayd, gabadhooda gubanaysa marka arkaana kolley caray igula soo kor dhaceen, ayagoo ii hanjabayo, maxay ahayd oo ku dilaynaa ay leeyahay, adiga qaab walba iila hadlaayo. Sidaa darteed maxay naftiisii weyday, gaarigayga waa soo qaatay. Marka meeshaan iigu dambeysay xaaskayga, Allah u naxariisto.
Imise sanaad deganeedeen guriga dabka uu ka dhacay?
2 bilood.
Yah?
2 bilood.
2 bilood. Xaaskaaga Luul imisa sano ayaad isqabteen?
Sanado ma gaareen, waa 6 bilood iyo bar.
Yah?
6 bilood iyo bar meelahaasaan isqabno.
6 bilood iyo bar ayaad isqabteen. 6 bilood iyo bar mar haddaad isqabteen, ma ogeed inay uur leedahay?
May, uurkeeda waan ogaay dhibkaas markuu dhacay, laakiin habeenkaas dhibka uu dhacay habeenka ka horreysa unbay ii sheegtaba, ayna issoo baartay ayna ogaatay.
Ogaanshaha Luul inay lahayd uur ayadaa isi soo baartay oo kuu sheegtay?
Haa, daawada lagu baaro aan u soo gaday, dabcan ayadaa isbaartay waana ii sheegtay.
Okay. Imisa ayuu gaarayay? Ma la kulanteen dhakhtar xagga howlahaas oo kale dumarku u qaabilsan? Ma la kulanteen? Ma weydiiseen inta usbuuc, inta bil uu gaarsiisan yahay uurjiifka?
Ma la kulmin.
Mala kulmin. Soo noqodkaadii sida aad sheegtay, markii aad ka soo noqotay garaashka ee aad gaariga soo bixisay, inteed ka leexatay oo gargaarkii aad rabtay inaad dhammaystirtid ilaa inteed ku soo gaartay ee aad uga leexatay?
Geerashka markaan ka soo tegey dhankan iyo xafadeeda u soo leexday. Markaan arkay rag badan oo igu soo ordayo, maxay ahayd, gacmahana kolley rag caraysanay ahaayeenoo, maxay ahayd, markii horena hadalladii la ogaayay dhahay. Dabcan dhankoodii maana soo aadin marka maadaama igu soo ordaayeen dhanka kale ayaan ka baxay.
Marka waxaad maxkamadda horteeda ka qiraysaa ee aad sheegaysaa in aad lix caruura badbaadisay iyo hooyadood.
Abukaate, su-aashaasi maxkamaddu kuma ogola si waafaqsan qodobka 191 ee xeerka habka ciqaabta, sababtoo ah waa su-aal afgelis eh oo jawaabta eedeysanuhu bixinaya afkaad u gelisay. Sidaas darteed ka gudub, maxkamadduna ma qorayso su-aashaasi. Si kale haddaa u weydiisanaysid u weydiiso.
Su-aashaas okay. Ma istire adiga markii aad ka tagtay ee aad gaarigaada qaadatay ee aad ka leexatay gurmudkii aad samaynaysay, ma istiri mase ku fakirtay in aad qabatay gurmad samata bixin ah?
Su-aalaha afgeliska ah, abukaate, si waa kaa reeban tahay si waafaqsan qodobka 191 ee xeerka habka ciqaabta. Su-aalaha aad weydiinaysid waa su-aalo furan oo caadi ah oo isagu xogtuu rabo bixin karo. Su-aalaha afgeliska laguma ogolo maadaama aad su-aalaha tooska ah weydiinaysid eedeysanaha.
Siid Cali,
Awgaad.
soo bixinta carruurta ee laga soo saaray qolka, markaad ugu galaysay qolka, cid soo jeeday miyaa ku jirta carruurta?
Ma ku jirin carruurta cid soo jeeday, waayo habeenka berihii sabtiyo kale markay tahay waxbarashay leeyihiin, salaada cishaba waa la jiifiya carruurta.
Waxaan filaa maalintaasi inay ahayd maalin sabti ah, waaga hadduu baryi lahaa,
Haa.
diyaarna ay u ahaayeen in shaqooyinkeeda ay qabsadaan. Adiga iyo Lul imise saacaad guriga ka tegi jirteen, goormaadse ku soo laaban jirteen?
Waxaan tegi jirnay 11:40 guriga ka tegi jirnay, 11-ka kale maqribana waa soo laaban jirnay.
Xaggeed aadi jirteen maxkamadda la wadaag?
Airportka ka shaqeynayna labadeenaba.
Ya?
Airportka Muqdisho ka shaqeynayna, Aadan Cadde.
Carruurta waxaan filaa in aad tahay xaafid alqur'aan. Wax carruurta aad u geysan jirtay xagga waxbarashada, ama ha ahaato homeworkaha iskuulka ama ha ahaato xagga dugsiga, maxaad ka geysan jirtay?
Caruurta qur-aanka waa ka dhageysan jiray, xitaa macallina uu sameeyey. Wuxuu imaan jiray maqrib kadib, ilmahu cashir ka dhageysan jiray wuuna bixi jiray. Marmarka qaarna macalinka uusa imaana anaa cashir ka dhageysan jiray.
Okay, Lul markaad guriga ka soo bixinaysay, gacnaheeda wax ay ku wadatay oo ishaadu muuqday ma jiraan? Hadday jiraanse maxkamadda la wadaag.
Maya, waxay gacmaheeda ku wadatay ma jirin markaas.
Adiga oo Siid Cali ah, dib ma ugu laabatay qolkii gubtay soo bixintii Luul kadib?
May.
Waa iga dhan tahay maxkamadda.
Ere, wax su-aalaha u qabto?